Wiilkii yaraa ee maalinkii u halgami jiray waxa uu cuno oo maanta noqday halyey ka tirsan Premier League-ga. Jamie Vardy waxaa laga eriyey akadeemiyad isaga oo yar, waxaana lagu yidhi: "Kubadda cagta heer ka gaari maysid, orodoo iska dhaqaaq." Laakiin ma uusan quusan. Subaxii waxa uu aadi jiray warshad uu ka shaqayn jiray, habeenkiina waxa uu aadi jiray garoon yar oo kubadda lagu cayaaro. Mushaarkiisu waxa uu ka hooseeyey 40 pound, waana wax ka hooseeya $50 toddobaadkii. Meeshu waa Yurub, $50 iyo toddobaadkii. Kadib waxaa dhacday mucjiso weyn. Leicester City ayuu ku biiray 2012-kii, taasuu ku iibsatay 1 milyan. Dad badan ayaa ku qoslay wiilkii warshadda ka shaqayn jiray ee maalinkii wuxuu cuno u halgamayay in koox weyn ay ka bixiso 1 milyan. 2016-kii dunida ayay ka yaabsadeen isaga iyo Leicester City, waxayna ku guulaysteen Premier League-ga. Jamie Vardy waxa uu noqday halyey taariikhi ah, waxa uuna dhaliyey goolal badan, waxa uuna jebiyey rikooro. Maanta waa xidig caalami ah. Casharka sheekadan aan ka baranayna waxa ay tahay: ha quusan xitaa haddii ay dunidu kaa hor timaado. Horay u soco oo dhaqaaq, waxaad ku haminaysa waad gaari doontaaye.